Sharciga lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa labada heer oo ay horey usoo meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Wariyaheena Muxiidiin Maali Cabdulle ayaa warbixintan inooga diyaariyay munaasabadii maanta lagu saxeeyey heshiiskaasi.
Sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer oo soo maray marxalado kala duwan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ku saxiixay munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday golayaasha dowladda. Munaasabadda ayaana lagu sharaxay marxaladihii uu soo maray sharcigan oo la muujiyey ahmiyadda iyo baahida weyn ee xilligan loo qabo. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka koobnaan doona 9 xubnood.
Wasaaradda cadaaladda waxay kale aada iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in sharcigan uu noqon doono dariiqii ay ku ilaalin lahaayeen hantida qaranka.
Marka qaybta ugu weyn iyo cidda uu anfacayo, cidda ku howlgelaysaa, mudane madaxweyne, waxa weeye ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagu u xil saaran ilaalinta hantida qaranka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud ayaa ku dardaarmay in meel looga soo wada jeesto musuqmaasuqa.
Waxaan dhihi lahaa hanaga go'naato min madaxweyne ilaa shaqaalo hoose dowladda inaan meel uga soo wada jeesanno musuq maasuqa, taasoo aan hubo inayna gaadhsiin karto horumar deg deg ah.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay sida ay uga hor timid musuqmaasuqa iyo kaalinta ay ka qaadatay kobaca dhaqaale ee dalka.
Waxaan ka soo noqonnay shirkii weynaaye IMF-ta shalay mahaduraad. Waxay qirayaan IMF-tu iyo hay-adaha kale inay Soomaaliya intaad joogtay, madaxweynuhu, tallaabooyin waaweyn la qaaday xagga musuqmaasuqa iyo daahfurnaan la-aanta oo wax daahfuran lagu shaqeynayo. Sharcigana wuxuu noqonayaa kii taas sibirka kusii dejinaya ayuu isaguna noqonayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in musuqmaasuqu yahay cudur dhib weyn ku haya bulshada.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurku wuxuu waxaa la yidhahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan ayuu dilaa. Maydin la tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayn? Haddii dhaqaalo qof walbuu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn. Marka Ilaahay naga sarreeya, gacantii sarreysa Ilahay naga dhigo.
Dowladda Soomaaliya ayaa heerkii ugu sarraysay gaarsiisay la dagaalanka musuqmaasuqa si loo ilaaliyo ammaanada dadka Soomaaliyeed loogana shaqeeyo horumarka dalka. Arrintaas ayaana suuro gelisay in dowladda Soomaaliya caalamku uu ku ammaano in horumar la taaban karo ay ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa. Muxidiin Macalin.